Wararka ugu waaweyn ee barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato tababarihii kooxda Nottingham Forest ayaa la raacdeeyey, Sean Dyche, kaasoo 4 bil keliya kooxda maamulaya. Waxaan la soconaa Sean Dyche in loo keeno kooxdan inuu badbaadiyey kadib markii kooxdan laga raacdeeyey tababarihii Postecoglou. Postecoglou waxaan la soconaa in Tottenham uu koob u qaaday, kadibna Tottenham intaan Premier League la furin inay soo raacdeeyaan. Kooxda Nottingham Forestna sanadkii hore waxay ku dhamaysatay kaalin toddobaad oo waxay u dhowaatay inay Champions League ay soo gasho. Hase yeeshee tababarihii meeshaas keenay, Nuno Espirito Santo, waa laga raacdeeyey oo waxaa la keenay Postecoglou. Postecoglouna markii la raacdeeyey waxaa la keenay Sean Dyche, kaasoo loogu talagalay in uu kooxda badbaadiyay. Hase yeeshee wuxuu barbardhac la galay kooxdii Wolves oo aad kooxda ugu hooseysa ee Premier League oo hal mar keliya adkaatay. Wuxuuna cayaartii dhex martay Nottingham Forest iyo Wolvesna 17, 37 mar ayuu goolka wuxuu toogtay Wolves, hase yeeshee hal mar kamida way dhali waayeen. Taasna waxay ku tusaysaa Nottingham Forest in aysan haysan cayaartooy wax u dhaleen, taasna ay sababtay in tababarihii la raacdeeyo 4 bil keliya asigoo joogo Sean Dyche. Sean Dyche waa tababare runtii kooxaha yaryar aad iyo aad u yaqaano dhisana Nottingham Forest. Waxaan la soconnaa Everton kooxdii ahayd inuu sanad 2 sano ka hor uu badbaadiyey, hase yeeshee laga soo raacdiyey, kadibna David Moyes oo meeshaas joogi jiray inuu dib ugu noqdo. Waana tababare kubadaha dhedheer ku cayaara. Hase yeeshee waxaan u malay doonaa Nottingham Forest inay magacaabo doonaan ama raadi doonaan tababare badbaadiye oo Premier League oo ku hayo. Waxaan la soconnaa lacag badan inay galeen ee cayaartooy badan ay soo gateen, Yurubna ay hadda ay cayaarayaan. Laakiin waxaa ayaga iyo West Ham, oo West Ham kooxda ugu hooseyso saddexda ah, waxaa u dhexayso oo keliya 27 iyo 24 dhibic ayay kala leeyihiin, oo waa hal cayaar keliya ayaa u dhexayso. Bal wixii kusoo kordha waa sugi doonaa. Oo tababarihii Tottenhamna waa la soconaa, Thomas Frank, in la raacdiyay. Xilligii kala guurka ayaa lagu jira Premier League, 12 cayaar keliya ayaa ka dhiman. Haddii aan u gudbo dhanka City, City waxaan la soconnaa inay guuleysatay, ay kooxdii Fulham ay ka adkaatay, oo Fulham waxaan la soconaa City 20 mar inay ka badisay, oo inta badan inay ka awood badan tahay ama ay ka adkaato waxa loo yaqaano head to headka waxa la dhaho, inay ka awood badan yahay. Cayaartii ugu dambeysay oo dhex martana oo ka dhacday Fulham in 5-4 ay ku dhamaatay oo City ay meeshaas ay ku adkaatay. Cayaartii dhex martana oo Itixaad ka dhacaysay, goolkii ugu horreeyey waxaa u dhaliyay Sameeye. Sameeye waxaan la soconnaa in la keeno bishan January, runtiina uu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican oo ilaa shan gool u dhaliyey, waana dhaliye, garbahana uu ka dheelaa, oo waxaan la soconnaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Goolkii labaadna Nico O'Reilly oo nambarka 10aad ka dheelaya inuu u dhigay. Cayaaryahankaas Nico O'Reillyna runtii haddii kubadda hoos uu ka dhigi lahay, waxaan qabaa inuu goolhayaha Fulham uu celin lahay. Hase yeeshee korkiisa ayuu ka qaaday, taas ayaana keentay goolhayaha inuu waxba ka qaban karin, taasoo goolhayaha uu soo seexday lahaa korkiisa ayuu ka qaaday. Cityna runtii cayaar aad aad u fiican ay soo bandhigtay oo qeybtii hore aad ayay u cayaartay, oo markii aan fiirino cayaaryahanka naftigiisa dhinaca bidixda ka dhelaya Algerianka Alnuuri, waxaan xasuusanaa markii la keenay in uu dhaawac noqday oo kadibna cayaarihiisa aysan fiicnayn, oo inta badan loo maleynayo lacagii laga soo bixiyey in aysan faa'iide laga helin. Hase yeeshee Alnuuri waxaan qabaa haddii dhowr cayaar oo helo in uu isbedeli doono, uuna noqon doono cayaaryahanka ugu fiican dhinac bidixda ka dheeli doono, kaasoo farsamadiisa kubadda celintiisa aad iyo aad ay u fiican tahay, iyo xataa waxaa aad iyo aad u fiican kubadda sida uu wado iyo sida uu u jiido ayaa aad iyo aad u fiican. Laakiin waxaan qabaa inuu u baahanyaa dhowr cayaar in la cayaarsiiyo. Rodri laftigiisa uu soo noqday oo sida kubadaha uu gadaal uga soo bixinay horena ugu gudbinay inay aad iyo aad runtii ay u fiicneed. Cityna waxaa umalaysaa inay xoogaa madaxa kor ay usoo qaaday, taasoo cayaartii Liverpool ay la cayaareysay niyadda soo gelisay. Waxaana ogaan doonaa cayaarta Brentford iyo Arsenal dhex mari doonto. Haddii Arsenal ay guuleysato, weli rajadii Arsenal ayay meesha ay u socotaa, laakiin haddii barbarac la geliya ama laga adkaado City, waxaa u malay doonaa inay soo noolaatay ayaan u malay doonaa. Oo City laftigeeda cayaaryahankan Marc Guehi oo difaaca ay keeneen aad iyo aad ay u anfacay. Cayaartii dhex martay City Fulhamna wuxuu noqday cayaaryahankii ugu fiicnaa, taasoo kooxda City wax goola aana laga dhalin. Mar marka dambeysana difaacooda uu soo adkaanaya uuna soo ficnaanaya.
City lafsa-aanteeda. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Liverpool oo laftigooda tababarahooda culeys xoog la saarnay, kooxda Sunderland gurigooda maba looga adkaan ilaa Abril. Tiina Liverpool ayaa jibisay oo gool Van Dijk oo ka dhaliyay ayaa meeshaas ay guul Liverpool uga keentay. Liverpoolna runtii cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigeen. Cayaartii ay ka adkaatay kooxdii City, laba cayaartooy ayay bedeleen oo difaaca Endo iyo cayaaryahan kale oo nambarka saddexaad ka dheelo ayay keeneen, laakiin inta kale sidooda ayay ahaayeen. Runtiina aad iyo aad ayay u ficnaayeen oo kooxdan Sunderland waxaan la soconnaa inay tahay koox physical ku cayaarta, gurigooda markay ku dheelaysana ay adag tahay in laga badiyo. Liverpool iyo Chelseana laba dhibic ayaa u dhexaysa oo Champions League aad iyo aad ayay ugu soo dhawaanayaan Liverpool. Liverpoolna waxaa u malay doonaa inay timid. Dhanka kale laftigeeda Villa oo 1-0 ku adkaatay oo Brighton uga adkaatay, taasoo cayaaryahankii Hinshelwood oo goolka iska dhaliyay. Villana iyo Arsenalna lix dhibic ayaa u dhexayso, Villa iyo Cityna saddex dhibic keliya ayaa u dhexayso. Villa inay soo dhawaatay ayaa u malaysaa, laakiin markay soo dhawaato dhibaatooyin kale ayaa haddana ku dhaco. Si kastaba ahaatee, waxaan kaloo la soconnaa in kooxdii laftigeeda ay wada cayaarayeen kooxda Nottingham Forest iyo Wolves ay ku kala tageen 0-0, taasna ay sababtay, sidaan hore in kugu sheegaba, Sean Dyche in meesha laga raacday in ay sababtay. Marka Premier League aad iyo aad ayaa laiskugu soo dhawaanaya. Waxaana ogaan doonaa cayaarta dhex mari doonto kooxdan Arsenal iyo Brentford oo dhici doonto, taasoo aan ku ogaan doono in Arsenal ay ka fal celiso City guushii ay gaartay iyo in kale, oo haddii ay badiso weli wuxuu usii socdaa dhanka Arsenal ayaa la leeyahay, laakiin haddii laga badiyo waxaan isleeyahay in isbedel oo meeshaas ka imaan doono, inkastoo usbuuca nagu soo socdo Premier League la jooji doono, FA Cupka ay dhici doono usbuuc kadibna oo Premier League oo bilaabo doona, taasna markaas xoogooda aan arki doono. Cityna waxay la cayaari doontaa gurigooda ugu imaan doona kooxdan Newcastle ayaa ay la cayaari doontaa. Marka adiga maxaa is leedahay, horyaalkii ma weli ma Arsenal dhankeeda ayuu jiraa, mase waxaad is leedahay Arsenal iyo City ayuu u dhexeeyaa? Sidee adiga kuula muuqataa? Tababaraha Sean Dyche oo la raacdeeyey ma lagu degdega ayaa isleedahay? 12 cayaar keliya ayaa dhineed. Waa tababarihii saddexaad ee Nottingham Forest ay raacdeyso sanadkan xilli cayaareedkan. Waxaasoo dhan maxay kuula muuqdaa? Qaladkan waxaa iskale milkiilaha kooxda Nottingham Forest maa iskale mase tababarayaasha? Bal adigana fikradahaada nala wadaag sida aad u aragtid iyo tababarayaashii Premier League oo usbuucan u malayso in aad loo raacdeynayo. Runtiina waxaan qabaa Thomas Frank inuu culays saarnayo, taasna ay sababtay Newcastle gurigiis uga adkaatay in la raacday. Sean Dyche culays inuu saarnaay. Espirito Santo laftigiisa culays ayaa saarna. West Ham way dhici kartaa in la raacdeeyaan lafs-aantiisa. Arne Slot oo Liverpool laftigiisa culeys ayaa saaran. Marka saddexdaas macalin ayaa hadda u malay doonaa inay ku xigi doonaan Sean Dyche iyo Thomas Frank. Yaa u malaysaa oo kale in la raacday doono? Bal fikradaada nala.